Khamiis uu xidhan jiray Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa la sheegay in lagu soo bandhigayo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Khamiiskan ayaa la sheegay inuu xidhan jiray Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam, oo ay xafideen sida la sheegay qaraabada ninuu nebigu la hadlayey ama uu hadiyeediyey khamiiskaasi oo lagu soo bandhigayo dalka Turkiga. Khamiiskan oo Ramadaan walba lagu soo bandhigo masjid ku yaala magaalada Istanbul ayaa haatan lagu soo bandhigayaa 2 sano kadib sababo la xidhiidha xanuunka COVID-19 oo saameyn ku yeeshay in markaasi lasoo bandhigo 2 sano ka hor, iyadoo masjidka ay dalxiisayaal badan soo booqdan jireen la xidhay xilliyada ay aada u badnaayeen kiisaska xanuunkan faafaya. Dadka haya khamiiskan ayaa 2 sano kadib waxa ay sheegeen inay imaan karaan masjidka Hirja, kaas oo ay dadka sheegeen in lagu soo bandhigi doono khamiiskan maadaama uu hoos u dhacay kiiska xanuunka coronaviruska. Baris Samiir oo ka soo jeeda Uweys Alqarni ayaa sheegay in khamiiskan loo soo bandhigayo Jimcaha saacaddu markaay tahay 10-ka wakhtiga dalkaasi Turkiga, ayna halkaasi ooli doono ilaa iyo dhammaadka bisha tan Abriil. Uweys Alqarni oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Yaman ayaa sida la sheegay taariikhda lagu xusay wuxuu qarnigii toddobaad u safray magaalada Madiina si uu u arko Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, balse isagoo aan nebiga arkin ayuu dib ugu laabtay Yaman sababo la xidhiidha hooyadii oo xanuunsanaysay. Waxaa la sheegay in markii nebigu, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, uu maqlay sheekada ninkan uu u hadiyadeeyey khamiiskan, isagoo ugu dhiibay dad si loogu geeyo Yaman. Ninka kan Alqarni oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey nebiga, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, sala Allahu calayhi wasalam, ayaa isaguna geeriyooday 24 cisho kadib geeridii nebiga. Waxaana la sheegay inuu ka mid ahaa ciidamadii khilaafaadkii Cali. Dalxiisayaal aad u fara badan ayaa usoo daawasho tegaya bandhiga maanta oo Khamiisa lasoo bandhigi doono, iyadoo maalinimada Jimcahadana ay dad aada u fara badan iman doonaan, sida ay sheegeen wakaaladda wararka Turkiga ee Andalus. Waxaana sheegeen Khamiiskan loo soo daawasho tegi karo ilaa iyo 29-ka Abriil ee bisha tan, maalin ka hor ciidda. Waxaa intaasi ku dareen inay ka codsadeen dadka usoo daawasho tegaya in gebi ahaantoodba ay taxadar weyn sameeyaan ama digtoonaadaan, islamarkaana xanuunka coronaviruska ay qaataanna tallaabooyinka inay kala fogaadaan. Waxaan samayn doonaa xayiraado badan. Waxaan ka codsanaynaa dadka soo booqanaya inay hoggaansanaadaan shuruucda, ayuu yidhi. Istanbul ayuu ku yaalaa inta badan waxyaabaha taariikhiga u ah Islaamka, waxaana lagu keydiyaa Topkapi Palace tan iyo markii Suldaan Salim uu qabsaday Masar qarnigii 16aad, isagoo la wareegay waxyaabo badan oo taariikhi ah. Sanad walba in ka badan 1 milyan oo muslimiin ah ayaa la sheegay inay daafaha dunida uga yimaadaan awaafta khamiiska kan. Tirada dadka ayaa mararka qaar intaa ka badataa, gaar ahaan habeenka la fisho Laylatulqadriga. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii hurteen. Cabsime Shibiinooda leh, guulaysta.